Trade-ka aan halkaa ka galay day akoon baan yar baan korinayaa oo simulation ah. Waxaan ka galay this area 1750 baan ka galay. SL-ka waxaan dhigay 18 pip. Lotkan ku galay waa maxay? Waa lot hal waka. Lacagtu ii haya waa maxay? $475. Sababtaan u galay baan kuu sheegaya. Marka xilliga aan joogo waxa weeye 4tii galabnimo. Candlekani waa candlekii 12kii duhurnimo furmay. Kani afartii buu isna furmay. Afartii liquidity grab xoogu soo samaystay. Waxa uu sameeyey, highgiisii buu jebiyey. Highgiisa kolkuu jebinayay baan galay. Kadib highgii kii hore ii jebiyey. Halkaa trend baa kasoo baxay oo higher highgaasaan ka faa'iidaystay oo 50 pip ah. Beautiful. Akoonkan maxaa marinayaa marka? 10,000 baan ka qaaday, 8% baan ku daray, $852 bay u dhigantaa. 10% baan ku daray. Afar trade baan qaatay. Afartaa trade waxa.